Khaliyati naxal ama rootiga caano macaanka waxaad u taqaanid. Waa sheyga hor shay Soomaali maahan, laakiin dadka iska lahay Carabta waxay dhahaan ee khaliyati naxal. Insha Allahu tacaala waxaan ka sameynayna iyo sidaan u sameynayna, insha Allahu tacaala waa wada arki doonaa caawa. Hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waa iska basiid horta, waa rooti, laakiin qofkaan kasayn xoogaa way la adag tahay. Khamiir, sokor yar, wax yaroo cusbe ah, khamiir yaroo adiga 25 gram lasii kala jaray ah, ukun, 2 qaadoo caano booraan soo qasay, biyo yaroo qandacaan kusoo qasay, wax yaroo saliidaan ku daraay. Intaasa xooga isdhexgelinaya, isku walaaqaa. Kadibna waxaan ku darayaa burka. Burka markaan ku daro, xoogaa yar waa xashaa. Markaan xashoon isku walaaqo, si fiicanan isku dhexgelinaya adiga. Kadibna markaa isdhexgeliyo, waxaan sameyneynaa waa soo khamiirineynaa. Markuu noo soo khamiiro, waa kaasaa baaquligu soo buuxsamay. Waxay ka dhigan tahay inuu ilaa xad soo khamiiray. Waa jarjaraa, gobol gobolkaas leegaan ka dhigayaa. Waxaan gashanaynaa farmaajada ama jiis saddex geeska waan soo kala jarjarnay. Saasaan u gelinaynaa jab walbo, jab yaro jiis ah. Saxanaan wada saareynaa. Markaa saxanka wada saarna kadibna haddana inaan sugnaa ilaa ay muddo haddana inuu noo khamiiro. Waa isla socon doonaa kolley, ma dhib badna, waa iska basiid. Marka insha Allah saasaan ku wada dhameyneynaa kulli. Markaan dhameyna isku soo laabaneynaa. Waa kaasa kulli saxankaan soo wada saaray. Saxanka wax yaroo saliidoo beenaan mariyey. Marka hadda bacdaasaan ku xirayaa si aan usoo khamiiriyo. Marka bacda ku xirtid oo khamiiraya, waxaa la rabaa meelahaas babanaan oo dhan inuu buuxsamo bahalka oo soo fuuro si fiican oo usoo fuuro cajiinka. Hadduusan soo fuurin, waxay ka dhigan tahay inuusan heerkii rabo uusan khamiirin. Laakiin si uu sponge sponge inuu kuu noqdo daarto, inuu kuu khamiira oo sidaan uu saxanka kuugu soo buuxsamaa. Bacdan waxaa ugu xiraya inaan hawada ka xirno xoogaa, uusan naga leersano, kaa qalalin. Hadda waa kaasa saxanka uu soo buuxsamay. Caanihii yaraayo haddaa naga haray markaan qaseynayaan xoogaa kor kaga baalisha amaan ka marmarinayaa. Foornaduna inoo shidantaa kor iyo hoos oo 300 inoo tahay foornada, si fiican inoogu kulaataa rabnaa insha Allahu tacaala. Markaasaan aan caanihii aan u marino, waxaan gelinaynaa foornada. Foornada markaan gelino ilaa oo nooga gaduuto ayaan usii daynaynaa. Markuu noo gaduuto kadibna waan kasoo saareynaa foornada insha Allahu tacaala. Indhahaad ku hayne, waa la socone. Hadda waa kaasa wuu noo soo gaduutay kor iyo hoos, wuxuu noo noqday, maxaa la dhahaa, maasha Allah tabaarakallah, bahal saafti ahoo kaaliska arag ah. Kadib hadda waxaan sameyneynaa marka condenserad milk ambo xaliib jaamuus ama caanaha oo macaanka ah, qof walba su u yaqaanaan, korka shubeynaa caanaha. Markaan korka aan kaga shubno, aan marino caanahaas, qofkii rabo qarfoo ku darsan karaa. Aniga laakiin waxaan kor kaga darayaa wax yaroo cream caramel ah ama caramel sauce. Kadibna waa kaasaa rooti wuxuu noo noqday rooti diyaar ah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qurux badan oo dhexdiisana jiis ka leh. Marka waa kaasaa intaas maanta kugu talagalna videoga. Repost, share, like, comment.